Madax yahay, Ilaahay ka cabsada. Ummadda u talisa, Alle ka cabsada. Xil baa idin saaran, Ilaahay aakhire waa idin weydiinaya. Awlaadda muslimiinta ee gaajoonaysa, haddaad qasriyo waaweyn degan tihiin oo 24-ka saac korontadu aanay ka demin, oo biyuhu saa u soconayo, taangiyo waaweyn idiin saaran yihiin, gawaari qafilan haddaad ku socotaan oo eysigu idiin baxayo, cuntooyinku birimaya suguntiya teerse haddaad cunaysaan oo lasoo qubayo, awlaaddii muslimiinta iyo oryihii waa bukaankii baa gaajoonaya, waayeelkii baa gaajoonaya, masaakiintii waa baktinaysaa, foqoradii waa baktinayaan. War Ilaahay miya idinka yaabay? War Ilaahay miya idinka yaabay? War Alla arkaya miya idin arkayn? Alla inuu idiin jeeda miya idin arkayn? War miyaydinaan naxariisanayn? Yaad ku hadlaynaysaan? Idinkaa mas-uul u ah, idinkaa xilka u qaaday. Haddaa baarlamaan tihiin, kursiga idinkaa ugu fadhiya. Haddaad wasiira tihiin, idinkaa ugu fadhiya. Haddaad tihiin madaxweyneyaal, idinkaa ugu fadhiya. Yaa ku hadlaynaysaa? War Ilaahay ka cabsado, ummadda badbaadiya. War Ilaahay ka cabsado, ummadda badbaadiya. War ummadda badbaadiya. War ummadda badbaadiyo, Ilaahay ka cabsada. War ummadda badbaadiya. War ummaddu waa liidataa. War ganacsato, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War ummadda badbaadiya. War ummaddu waa dhiban tahay. War ummaddu xaaladeedii waa adag tahay. War yaa ku hadlaynaysa? War ciil uma qodna. War ciidan uma maqnaa. War yaa ku hadlaynaysaa? War miyadan dad muslima ahayn? War miyada Ilaahay rajo ka qabin? War miyaydan dhimanayn? War miyaan Ilaahay laydin horgeynayn? Laa ilaaha ila Allah. War ummadda yaa ku hadlaynaysa? War maatada iyo waayeelka iyo bukaanka iyo baahida iyo fuqarada.